Jubbaland ayaa 48 saacaad u qabatay ciidamada Raskamboni ee dowladda federaalka ee geysay. Maamulka uu hogaamiye Axmed Islaam Axmedoobe ee Jubbaland ayaa mar kale soo saaray digniin culus oo ku socota ciidamada ay dowladda geysay Raskamboni iyo Kudhaa iyo Ceelwaaq ee gobollada Jubbada Hoose. Jubbaland ayaa muddo 48 saacadood u qabatay ciidamada dowladda inay uga baxaan, waxaana amarkaani culus ku dhawaaqay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha maamulka gobolka Jubbaland, Mudane Aadan Axmed Xaaji. Wasiir ku-xigeenka ayaa shaaca ka qaaday in Jubbaland ay ku filan tahay amnigeeda, islamarkaana aynun aqbali doonin ciidamada dowladda ay geysay Raskamboni, Kudhaa iyo Ceelwaaq. Sidoo kaleeto waxa uu ku eedeeyey ciidamada ay dowladdu ku daabulayso Raskamboni inay qalqal xooggan halkaasi ay ka wadaan, ayna dhibaato ku yihiin xasiloonida Jubbaland. Aadan Axmed ayaa sidoo kaleeto ku goodiyey haddii ciidamadaasi ay ku bixi waayaan wakhtiga loo qabtay in ay qaadi doonaan tillaabo adag, aynan u dulqaadanaynin ciidamada waqti xaadirkan halkaasi jooga. Ciidamadan 48 saacadood oo la qabtay ee dowladda federaalka ee Raskamboni, Ceelwaaq iyo Kudhaa joogo ayaa lagu soo waramayaa in si deg deg ah ay uga baxaan halkaa iyo Raskamboni. Ciidamadan loo qabtay 48 saacadood haddii ay ku bixi waayaan, wixii halkaa ka dhashta waxaa qaadi doona madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo prime ministerka waddanka Xamse Cabdi Barre. Waxaan lagu amrayaa 48 saacadood gudahooda inay uga baxaan ciidamadani Raskamboni, Ceelwaaq iyo Kudhaa ciidamada la geeyey. Sidaanoo kaleeto waxaa hanjabaad u jeediyey madaxweynaha dib loo doortay Axmed Islaam Axmedoobe, muddo 15 maalmoodan u qabtay ciidamada dowladda geystay Jubbaland, welina waxba isma bedelin oo ciidamo dheeraad ah ayaa dib loogu soo daray. Si kastaba, dhaqdhaqaaqyada labada dhinac ayaa mar walbaba waxaa lagu soo warinayaa in uu dhici karo dagaal iska hor imaad ah ee isku qaadaan labada ciidan ee ka soo horjeeda, Axmed Islaam Axmedoobe qudhiisa iyo dhanka kaleeto ee dowladda federaalk oo majraa u hayo Xasan Sheekh Maxamuud. 48 saacadood loo qabtay ciidamada jooga Raskamboni iyo Kudhaa iyo Ceelwaaq miyay uga bixi doonaan, mase ciidamo horla ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude halkaasi gey doonaa? Waa halka dagaalka mar walbaba fooda laysku hayo. Ciidamada Axmed Islaam Axmedoobe taabacsan ayaa mar walba marka kasii dambeeyo waxa ay soo gaarayaan xadka Raskamboni, Kudhaa iyo Ceelwaaq, balse lama oga xilliga ay labadaani isdagaali karaan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hore u shaacisay in ciidamada halkaas la geeyey aysan ujeedka aysan ahayn madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmedoobe in lagu soo qabto, balse ujeedka uu yahay ciidamada wakhtigooda u dhacay in lagala wareegayo goobihii hore u joogeen, waa ciidamada ATMIS. Balse Axmedoobe ayaa ku tilmaamay taasi inaysan ahayn war cad ee ujeedku uu yahay in loo socdo Kismaayo, in asaga lasoo qabtana ujeeddada ugu weyn ay tahay. Balse wuxuu leeyahay Axmed Islaam Axmedoobe, aniga kama yeelayo waxa aanan raalli ka ahayn ciidamada waqti xaadirkaani jooga Raskamboni. 48 saacadood ayaan u qabanayaa inay uga baxaan Raskamboni. Haddii ay ka bixi waayaan, dagaal ayaan ku qaadayaa, mid mid ayaan u soo xirxirayaa, wixii ka dhashana dowladda federaalk Soomaaliya ayay aabba dhahaysaa. Bal daawada dhegeystay, Jubbaland oo 48 saacadood u qabatay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya miyay uga bixi doonaan Raskamboni, Kudhaa iyo Ceelwaaq, masle isla Jubbaland ayaa 48 saacadood lagu soo afmeeri doonaa? Qaybta hoose ee faalada nagula wadaag.